Dhawaad 4 sannadood iyo badh markii Sacuudiga iyo xulafadiisu ay cunaqabataynta dhan walba kusoo rogeen Qatar, ayaa sanadkii 2021-dii Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, toddobaada uun ama xoogaa bilaa kadib markii ay cilaaqaadka dib u soo celiyeen, waxa uu booqasho ku tegay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Maalintaasi Amiir Maxamed bin Salmaan waxaa lagu gaxeeyey gaadhi khaas ah, gaar ahaanna waxaa loo ogolaaday isagu inuu gaadhigiisa ku dhex marsado oo uu ku dhex warwareego caasimada dalkaasi ee Dooxa. Wararka ayaa sheegaya in isaga iyo amiirka dalka Qatar oo gaadhiga wada saarnaa oo ay ka yaabisay siday Dooxa u egtahay iyo siday ay u leeyihiin adkaysiga, xilli uu filayay gebi ahaanba inay magaaladu isku beddesho mid gebi ahaanba aad u liidata una hadha, maadaama ay hareereeyeen. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn ood ku maqli doontaan qodob xiisaad badan oo ah isbedelada dhinaca diblomaasiyadda ee waaweyn ee dunida. Dalalka Sacuudiga iyo Qatar ayaa la sheegay in cilaaqaadkoodu meesha uu marayo hadeerto ay tahay laga yaab. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen inay tani ay dhaafsiisan tahay wax ay dadka qaarkood ay filanayeen. Kuwo badani waxa ay sheegeen inaysan marnaba filaynin in Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis iyo Amiir Tamiim bin Xamad Thani ay sidan oo kale isugu soo dhowaad karaan mar kale. Qofkii noolaa ama joogay ama waaqici ahaa bishii Juun 5-teedii 2017-kii, Ramadaantii oo ahayd markaasi barbilow, markii dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay jartay dhammaan cilaaqaadkii dhan walba ay la lahayd magaalada, oo ay ku jirto guud ahaanba in afarta garjahaba laga xidhay dalkaasi. Dabeedna saacado gudahood ay dalalka isku taga Imaaraadka Carabta, dalalka ay ka midka yihiin Baxrayn, Cumaan iyo kuwo kale, ay tallaabo noocaas oo kale ah sii qaadeen, looguna sii daraaday in xataa diyaaradda Qatar Airways oo kamid ah diyaaradaha adduunka ugu fiican oo hawada ku jirtay loo sheegay in ay kala wareegaan. Waxay ahayd mid kamid a waxyaalihii la yaabka ahaa, iyadoo saacado gudahood la sameeyey wax loogu yeedhay cunaqabatayno dhinaca rayidka, militariga, dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca dhaqaalaha, xayiraadda badda, ganacsiga, joojinta wax walba, iyadoo oo aan la fiirin maxaa khasaaraya, maxaan khasaaraynin, yaa wax ku noqonaya, sidee iyo ilaa xad. Xataa waxaa jirtay in muddo kooban oo saacado ama maalmo gudahooda loo qabtay qoysaska wadanka Qatar u dhashay ee wadamadii Khaliijka ku dhaqnaa, si gaar ahaan kuwii joogay dalalka Baxrayn, isku taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu, inay xamaamadooda ku gurtaan oo ay ka guuraan. Dadka oo dhan way yaabeen. Dhammaanna dadkii maalmahaasi la socday warbixinaha iyo dhinaca diblomaasiyadda iyo dunida oo dhan, gaar ahaan barnaamijka weyn ee ugu ballaaran ee afka Soomaaliga, afkeena hooyo, markaas lagu tabiyey ee warbaahinta Horufadhi Media, waxa ay ahayd wax fijicisooyina in dad walaala ah oo wada dhashay ay sidaas isku gelayaan. Waxaa la yaab noqotay in sheekooyinka waagaasi dhacay xataa ay ku jireen in aroosyo loo ballansanaa ay burburaan, qoysas isdamacsanaa ay kala yaacaan, sidoo kale dad arday iyo kuwo kale wax ku baranayay magaalooyin kale, maadaama ay lahaayeen waxa loo yaqaano deganaanshaha dhinaca Khaliijka GCC, uu burburay. Xumaantu waxay ahayd tii ugu sii xumayd. Dabadeedna waxaa bilowday markii si walba oo xumaana la falay in qorshaha labaad la dedejiyo, oo markaasi Sacuudigu uu ahaa inay marka u horeysa ay jilbaha dhulka ugu xidhaan Qatar, islamarkaana 48 ilaa iyo 7 maalmood gudahood ay military u diraan, iyadoo oo lagu heshiiyey in Imaaraadkuna dhinaca badda ka soo galo, Sacuudiguna maadaama uu dalka keliya dhul dhinaca xuduudda lale uu yahay ay soo weeraraan. Taasi tii Alle kama dhigin, tii Eebe ayaana meel martay. Qorshuhuna sidiisuba wuxuu ahaa mid cajiiba. Dowladda dalka Turkiga, madaxweynahooda Erdogan, ayaa waxaa loo tiriyaa in Ilaahay shimbir uga dhigay Qatar, waxaana uu 3 maalmood gudahood uu ku dumay ciidanka qalabka sidee wadankaasi, iyadoo baarlamaanka dalka Turkigu deg deg u fadhiistay una ansixiyey in militariga wadankaasi la raro, waana la dhaqaajiyey judhiiba, iyadoo maraakiibta dalka Turkigu ay markiiba kasoo furteen xeebta Mediterraneanka, iyagoo caasha soo saaray dhinaca dalka Qatar. Taasi waxay dhalisay wax loo arki karayo badbaadinta. Dowladaha Sacuudigu hogaaminaya waxay biciidsanayeen laba shay oo ahaa: mid kow, in Qatar ay gebi ahaanba ay tahay wadan argixisada taageera. Qodobka labaadna waxa uu ahaa in ay lahaayeen wadamada ayay faragelisaa la ajliga ayaa layidhi arrinta warbaahinta ee ugu ballaaran. Maraykanka oo markaasi bila ka hor uu ku guuleystay talada wadanka, madaxweynaha kaknaa ama uu qabsaday talada wadanka muddo uun 3-4 bilood ka hor ah, Donald Trump, una doortay Sacuudiga inuu ka dhigto goobta ugu horeysa uu tegi doono, ayaa bishii May 22-keedii sanadkaasi 2017 markii uu tegey waxa uu u ekaa nin fasaxay qorshayaashan oo dhan, iyadoo oo xataa diblomaasiyiinta Maraykanka waagaasi ay ku kala qaybsameen. Laakiin Turkigu waagaas ayuu wuxuu noqday markaasi awoodda gobolka ee markaasi go'aamo ay isla gaadhaan dowladaha waaweyn iyo kuwa gobolku xataa kala daaday karta. Haatanse sheekadu waa dhinaca kale, 90% ama 30% iyo 330% digrii ayay wareegtay baa la dhihi karaa.
Dhinac kale markaan si kale kugu dhigo, isbeddelka dhinaca diblomaasiyadda waxa ay kaliya ku xidhan tahay waddanka gebi ahaanba hadduu noqdo waddan qadiyadiisa ku adag, isaguna dhinacay noqotoba isdifaaci kara. Waad yar tahay, waa lagaa tira badan yahay, waa lagaa gacan sarreeyaa, waad burbursan tahay. Waxaasi waxaa isugu sheekeeya dadka aan waddanka ahayn. Mar haddaad waddan madaxa bannaan haysatid, waxaad u baahan tahay inaad hogaamiye hesho, laakiinse uma baahnid inaad tiraahdo anigu ma wadan hebel baan awood u dhigmaa, ma wadan hebel baan isku eegi karnaa, maxaa Maraykan iyo hebel isku agdhigay? Sidaas ma shaqayso. Waxay u shaqaysaa laakiin hogaankaagu inuu leeyahay adkaysi iyo weliba kansho, dadnimo, wadaniyad iyo inuu siyaasadda rogrogi karo oo markay meelu adkaato meel kale uu mari karo qadiyadda oo ka rogo laba sar oo ka dhigi karayo. Haatan waxaa la sheegay Maxamed bin Salmaan inuu ogolaaday in dalka koowaad ee Khaliijka ah ee qaata qandaraasyada ugu badan ee dibudhiska Sacuudiga aragtida 2030 vision ay noqoto Qatar. Qatar iyo dowladda dalka Sacuudi Arabia heshiisyada ay kala gaadheen waxaa la sheegay in ay ku jiraan wax kasta oo ay ka mid tahay inay wada dhistaan khadad tareen, oo ay ku jirto in ay sidoo kale aagga desertiga ee labada dal u dhexeeya laga dhigo gebi ahaanba mid cagaaran, sidoo kalena in ay wada samaysanayaan warshado dhinaca hubka ah iyo in mashruucda qaarkood la sameeyo. Maxamed bin Salmaan markuu gaadhiga SUV-ga ah uu ku dul wareegayay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, waxa uu ku yidhi: "Haddii aad sidan u ekaysiiseen magaaladan oo aad ka dhisteen intan oo goobood oo ay ku jiraan dhismayaasha," ayuu yidhi, "ay kubadda cagta lagu qabanayay, waa wax cajiiba. Idinkoo weliba cunaqabatayn aanu idin saarnay oo aanu idinla harjadnay oo idin halaagi gaadhnay, haddii aad sidan tihiin," waxa uu wuxuu ku tilmaamay in ay yihiin gebi ahaanba dad aan la dhayalsan karin. Islamarkaana wuxuu yidhi: "Waxaad runtii aan rabaa inaan idin siiyo gebi ahaanba fursadda ah inaan anaguna idinka faa'iidaysano." Wuxuu sheegay in la ilaawo wax alaale waxay xumaan ahayd oo ay ahayd tala xumo iyo tala yaraan, ayuu yidhi, oo gebi ahaanba laga soo gudbay. Way ka walaaloobeen dabcan. Inta badana dunidu inay heshiiso oo dadku heshiiyaan wax iska caadiya, wax kastoo dhex mara. Hase yeeshee waxaa laga yaabaa in dhinacyadan ay ogaadeen qolo walba awooddeeda markii laysku caydhsaday xarunta diblomaasiyadda ee dunida oo dhan lays eryaday. Dadka qaarkood waxay u arkayeen in dowladda Qatar ay dal yar tahay, sidaa daraaddeedna laga adkaa doono. Laakiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, ninka la yidhahdo Maxamed Cabdiraxmaan Athani, ayaa waagaasi koobka qaatay markii uu inta badan Sacuudiga iyo wadamadii la jirka ahaa uu kaga adkaaday caalamka oo dhan. Wadamadii caalamu islaamina ay markaasi badankoodii ay noqdeen kuwo Qatar la saftay iyo kuwo dhexdhexaad qadiyadda ka qaatay. Haddaba dhanka kale aynu fiirino aragtida labada dal hadeerta maxaa kaloo isku soo dhaweeyey. Maxamed bin Salmaan wuxuu aaminsan yahay haddii, buu yidhi, aynu iskaashanno oo aynu dhinaca iskaashiga aynu u rogno, ayuu yidhi, gebi ahaanba oo kan ka tagno waxa uu ku tilmaamay qorshihii caanka ahaa ee loo yaqaanay The Gulf's New Dynamics, kaasoo uu sheegay inuu ka duwanaa doono noocyadoo dhan. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis haatan Qatar wuxuu siiyey fursadda ugu weyn ee dibudhiska dalka Sacuudi Arabia, oo wuxuu yidhi: "Sacuudiga nala dhisa." Qatar waa dhisteen, laakiin xilligii Sacuudiga la dhisi lahaa ayaa la joogaa. Waxa uu dhowr jeer ku tiraabay islamarkaana ku celceliyey inaysan sax ahayn sidan hadeerta ay wax u socdaan marka loo fiiriyo dalkiisa Sacuudi Carabiya. "Waddankayga Sacuudi Carabiya qaabkan ay wax u socdaan ma aha," ayuu yidhi, si saxa si kastoo loo eegaba iyo si kasta oo layska istaagaba. Wuxuuna sheegay Sacuudigu in ay yihiin dad uun lacag adag gacanta ku haya, laakiinse dhismayaasha iyo dhaqaale aysan jirin. Haatan waxaa la sheegay haddaba shirkadaha ugu waaweyn ee kanshadaasi qaadan doona inay Qatar yihiin. Dhowr qof oo goor sii horreysay la taliyey Maxamed bin Salmaan iyo xubno la mid ah ayaa waxay u sheegeen haddii Maxamed bin Salmaan uu ka gudbo aragtida ah colaadda iyo weliba cunfiga oo uu u gudbo aragtida ah waxwada qabsiga, in Khaliijku uu noqon doono Yurubta cusub ee dunida. Mid ka mid ah dadka aadka u yaqaana oo Faransiiska u dhashay ayaa mar waxa uu sheegay in dhowaan laga soo waadi doono lagana soo tegi doono, buu yidhi, dalka Sacuudi Carabiya uu noqon doono Davosta ku taalla, ayuu yidhi, bartamaha Saxara. Wuxuu kaloo waagaasi uu sheegay in wadamada oo dhan ay u diyaargaroobaan aragtida dhabta ah ee ah in hogaanka dhinaca dhaqaalaha, waxtarka iyo waxhaynta oo dhan ay dhinaca wadamada Khaliijka ay kusoo wareegtay, dhaqaaluhuna ayaga bes ku hadhay, sidaa daraaddeedna ay wadamada reer Yurub dhowaan soo ooda doonaan, albaabadan loo soo xidhi doono.